Shirkan oo looga hadlayay dardargelinta howlaha la xidhiidha ayaxa ayaa wasaaradda horumarinta beeruhu ay ku qabatay xarunta wasaaraddaasi. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Rooble Cabdi Muuse iyo badiba hay-adaha kala shaqeeya arrimaha beeraha iyo ayaxa, kuwaas oo isugu jiray hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah. Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Muumin Seed oo shirkaasi furay ayaa ka warbixiyey dadaalada dheeraadka ah ee xukuumadda Somaliland ay ku bixisay howlgallada la dagaalanka ayaxa iyo sida looga badbaadin lahaa beeraleyda Somaliland ayaxa. Waxaa kale oo wasiirku ka warbixiyey xaaladda uu iminka marayo ayaxaasi. Sidoo kale wasiirku waxa uu mahadnaqay hay-adda FAO oo howlgallada la dagaalanka ayaxa xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda, garab ka siisay iyo hay-adaha kale ee la shaqeeya.
2019-kii bishii lixaad ayaa nagu bilaabmay ayaxu ka bilaabmay deegaanka Somaliland oo dhan. 2019-ka bisha lixaad laga bilaabo ilaa maanta aynu marayno 2021-ka, runtii wasaaradda horumarinta beeruhu iyadoo kala adeegsanaysa, muxuu ahaayey, ama ha noqoto diyaarado helicoptera, ama ha noqoto baabuur, ama ha noqoto, muxuu ahaayey, qalabka dhabarka lagu qaato ee shaqaalaha wasaaradda ku shaqeynayaan, ama ha noqoto beeraleyda deegaanka ha noqoto, waxaanu adeegsanay qaabab badan oo kala duwan baanu adeegsanay sida aan u xakameyn lahayn dhibaatooyinka uu ayaxu ku hayo deegaanada Somaliland. Dadaal badan oo ay wasaaradda horumarinta beeraha iyo hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin, oo ay runtii ay ugu mudan tahay hay'adda FAO, oo runtii ah hay-adda keliya ee de marka wasaaradda loo eego, hay-adaha kalena ay caawiyaal noo yihiin, laakiin hay'adda keliya ku tiirsannahay ee wax badan noo sahashay inaanu control karno, iyadoo runtii aad hanula, muxuu ahay, ula tacaalay sanadkan ilaa saakadan aynu joogno aan weli controlkiisa ku jirno. Waxaan maanta markaa innaga inagu yeedhnay hay-adaha oo aanu isnidhi aad la tashataan. Waxaa laga yaabaa waktigan hadda iminka inooga hadhay roobka 60 maalmood, laba bisha labaad iyo bisha saddexaad roobka ka hadhan yahay, ayaxiina weli ka jiro, muxuu ahaay, xeebaha gobolka Saaxil iyo xeebaha gobolka Awdal iyo xeebaha bariga gobolka Sanaag intaaba uu ka jiro, oo ilaa saaka dee weli controlku ka socdo area Dacarbudhuq, iyadoo qaybta badbaadada beeraha ay warbixintayna siin doonto. Waxaanu isla garanay wasaar beer ahaan bal inaanu hay-adihii wada shaqaynta aan lahay inaanu formations siino, iyaguna si ay ugu talagalaan oo ay wixii ay nala qaban karayaan ay nala qabtaan, waayo waa musiibo runtii aada u weyn wey. Hay-adaha markaan iskugu yeedhayno eanu rabno in hawshaa wixii la nagala qaban karana laga qabto, annaga laftaydu ma faramadhin miisaaniyadda qaranka 2021-ka iyo tii 2020-kaba waxaa noogu jira qaybta badbaadada beeraha, way noogu jiraan miisaaniyadda waxyaabaha la dagaalanka ayaxa, laakiin waxaa kala baaxad badan dhibaatada iyo saameynta uu leeyahay iyo miisaaniyadda anagu hayno ayaa kala baaxad badan. Saa darteed baanan looga maarmi karaynin hay-adaha wada shaqaynta aan leenahay inaanu warkas inay wixii ay nala qaban karayaan nala qabtaan, iyadoo runtii ay tahay wax naga xoog badan anaga wasaarad beer ahaan. Hay-ado badan baa runtii nala shaqeeyay, waan u mahad celinayaa runtii hay-adihii badnaa ee nala soo shaqeeyey. FAO ha u weynaato, laakiin hay-ado badan oo naga caawiyey baa jira qalab, naga caawiy baa jira dawooyinkii, naga caawiy baa jira tababaradii beeraleyda, naga caawiy baa jira, muxuu ahaaye, waxyaabo badan oo wasaaraddu u baahan tahay. Marka runtii hay-adaasi dee madasha fadhaana iyagana aad iyo aad baad mahadsantiin.
Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Rooble Cabdi Muuse ayaa ka waramay in xukuumadda Somaliland ay xil iska saartay sidii ay ula dagaalami lahayd ayaxa, islamarkaasina bulshada looga badbaadin lahaa ayaxaasi.
Does not mean that the ministry is really out of the game. We have a fiscal allocated budget from Somaliland government.
Waxaana uu xusay inay wasaaraddu ay kharash gaar ah u qoondeysay howlgallada la dagaalanka ayaxa. Sidoo kale agaasimaha guud waxa uu mahadnaqay hay-adaha kala shaqeeya arrimaha ayaxa iyo horumarinta beeraha.
Intaasi kadib, mas-uuliyiintii ka kala socday hay-adaha caalamiga ah, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa maxalliga ah ee kulankaasi goobjoogka ka ahaa ayaa soo dhoweeyey shirkan. Dhanka kale, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Muumin Seed, uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Rooble Cabdi Muuse, ayaa la kulmay saraakiil sarsare oo ka socota hay-adda WFP oo ah barnaamijka cuntada adduunka oo hogaaminayo Cesar Arroyo oo ah wakiilka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana kulankaasi looga wada hadlay iskaashiga labada dhinac iyo sidii hay-adda WFP wasaaradda uga taageeri lahayd sidii loo gaari lahaa isku filnaansho cunto.